Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiib yaal, caawa Manchester United ciyaaraysa kulan ka tirsan EPL. Sheekooyinka baberiska hadday noqdaan Ingiriiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga, maxay hadal hayaan iyo warar kale oo update haatan trending sameynayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xirna muuqaalka noo like gareeya. Saaxiibayaal, mar kale aan xasuusiyey, maadaama caawa Manchester United ciyaaraysa kulan xiiso badan EPL uu jira, applicationkeena Wadaag TV ha moogaani oo helkaaga ahaado. Markasta oo aan muuqaal soo dhihi, commenti kuwaad oo pin aan ku qabto waxaa la socdaan laba linki: linki App Storeka haddaa isticmaashada iPhone kasoo degso, iyo linki oo Play Storeka haddaa Samsung isticmaash kasoo degso, kadibna ku baashaal dibad iyo dal meeshaa joogtid. United iyo Bournemouth kulanka u dhexeeya Vitality Stadium lagu ciyaara caawa wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. United kulankan hadday badiyaan, kaalinta oo saddexaad iska daaya, City ay kusii dhawaan karaan ama positionka labaad ku jirto. Michael Carrick kooxdiis waxba lagama qaban karo, waxay qaadanayaan season qurux badan. Inkastoo Bournemouth ay kaashanayaan shanta kulan ee ugu dambeysay United ee la ciyaareen inaysan guuldaro kala kulmin, laakiin Carrick wuxuu ugu jeceliyay kooxaha la dhaho Manchester waa ku dhibanaya, sababta ninkan xisaabu wataa iyo argudashu ku jira. Aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, saadaasha kulankan iyo maxaa laga dhahan isla eeganaa. Saaxiibayaal, waxay u badan tahay Bournemouth oo garoonkooda la joogo kulankan caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban inuu goosha u qaban doono Petrovic, Truffert iyo Senesi iyo Hill iyo Jimenez ay noqon doonaan, Adams iyo Scott, Karubo iyo Tavernier iyo Ryan iyo sidoo kale Evanilson oo iskaashan doonaan. Dhinaca Manchester United, Sam Lammens goosha qaban doona sida caadiga, Maguire iyo Yoro, Dalot waxay noqon doonaan Luke Shaw, Casemiro iyo Kobbie Mainoo, Mbeumo iyo Bruno iyo Cunha iyo Sesko u badantay inay iskaashan doonaan. United kaalin saddexaad ay ku jiraan, 54 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan lix guul daro kaliya ku dhacday. Bournemouthna kaalin 10aad ay ku jiraan, 41 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan toddoba guul darra ku dhacday. Saaxiibayaal, kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Naadiga Bournemouth waxay kaashanayaan 10kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran waa unbeaten. Saasay tahay laag saddex dhibcood ay u baahan yihiin, sababtoo afarta ciyaarood ugu dambeysa oo ay 12 dhibcood heli kareen, afar dhibcood ay qaateen, maadaama afarta ciyaarba ee bareeja galeen. Kooxda Jeriashka bishii December markii Old Trafford ee booqdeen, ciyaartaas waxay kusoo idlaatay 4-4, 4-4 ay kusoo idlaatay, iyadoo weliba haatan Bournemouth shanta ciyaar ugu dambeysay United ee wajaheen waxa guuldaraa aysan kala kulmin. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa waaye week endigii dhawaa Aston Villa soo garaaceen, Liverpool dhibcee lumiyeen, Chelsea dhibcee lumiyeen, taasoo keentay inay positionka top four kooxaha kula tartamaya si fiican ay kaga fogaadaan. Sidoo kaleetana Michael Carrick kooxdiisa waxay ku jiraan jawi fiican ayay ku jiraan. Sidaa darteed marka haddii caawa ay badiyaan, waxay u noqon doontaa 10kii kulan uu kooxdan hogaaminaya sideed ciyaarood oo kamid inuu dabcan u noqon doonto inuu guuleysan doono. Sidoo kaleetana Carrick waxaa leeyahay dabcan kooxda wuxuu u keenay sixth place kasoo qabtay, kaalin lixaad ee ka gadaala joogay markii loo dhiibaayay, haddana saddexaad ay joogaan. Sidoo kaleetana waxaa waa saddex dhibcood oo qaali, hadduu caawa qaatan banaankiisa uu ku dhici doonaa. Man of the moment, ninka ciyaartan loo daawan doono waa mar kale iyo Bruno Fernandes oo season magic ee qaadanaya, 16 caawin uu sameeyey. Waa taariikhda wuxuu noqday hal season United kan ugu caawinta badan EPL. Hadda wuxuu baxsanaa rikoorkii Henry iyo ninkii odaga Kevin De Bruyne hal season dabcan 20 caawin sameeyeen. Marka caawa caawin kasta uu sameeyo xisaabtaas usii kordhaysa, iyadoo United haatan almost sideed kulan Premier League ee u harsan tahay. Mar kale iyo Bruno iyo saameynta uu la imaan doono, Sesko bedel muu ku imaanaya, super sub muu noqonaa, ma lagu soo bilaabaa? Let's wait, aan sugana, saaxiibayaal, waxaa kasoo bixi doono. Idinka idinku soo celsha aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, isla sheekooyinka baberiska Ingiriiskana, Manchester United qaadanaysa. Waxaa la dhahay Barcelona annaga ama amaayo waxaas ma jirta, ciyaaryahanka naga gata ama noo soo celisha, wax ka dhexey male. Saasuu ballanka ahay xilli ciyaareedka hore markii la siinaya Barcelona barya ku qaatan, waxay taagnaa marle Rashfordna siiya, waa ballan, xagaaga dambe waxaa waa idinka iibsanaynaa 26 milyan oo pound ama 30-ka diyaari naga tahay, sell or return. La warka waa loo gabagabay, sababto Barca qorshe waxay wadaan eeba waa nimayo hal season kale idiin hena ama kale nagu siiya, xagaaga dambe kan soo socda mana kiisa kale aan bixinaynaa 30-ka. Manchester waaba xanaaqeen, waxaa ama ciyaaryahankeena naga gata suu ballanka ahay ama noo soo celiyo, war ka dhexeeya ma jirto, wax kale oo ayna kala hadleyno ma lahana le sida lasoo daabacaya. Waxaa kaloo Beberis ka muuqdaan Aston Villa iyo Nottingham Forest oo usoo baxeen wareegga sideedaad ee Europa League. Forest way arguteen, saaxiibayaal. Isbuuc horaa 2-1, 1-0 garoonkooda looga badiyey, waxay ayagana ku badsheen 2-1 ay ku badiyeen, taasoo keenta marka inay rigoor rigoor sida ugu dambeyntii ay soo baxaan. Aston Villa ayagana waxaa mar kaleba dileenba kooxda Lille oo ay kaga badiyeen 2-0 ay kaga badsheen, maadaama marka horena 1-0 kusoo basheen. Sidaas labadan kooxood ugu soo baxeen quarter finaalaha Europa League. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka Albaabers Ingiriiska saaran.
Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Manchester United wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Newcastle si ay kaga qaataan kabtankooda Bruno Guimaraes oo 28 jira. 69 milyan oo lacagta poundka ee United ciyaaryahankan ku qaadan doonaan. Qadka dhexuuna xoojin doonaa, waxaana loo arkaa bedelka inuu noqonayo Casemiro, sida haatan Reuters ee soo daabaceyso. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Magpies-ka ciyaaryahankay ka rabaan inay ku ogaadaan haddii uu baxayo markaasi kaashan, laakiin haddii uu joogayo qandaraas kordhin u sameyn doonaan, mushaaraadkana u badin doonaan. Inkastoo xitaa kooxaha il gaara ku hayaan Bruno Guimaraes ee ka mid tahay naadiga Real Madrid, sida TEAMtalk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Manchester United waxaan kasoo qaadan karnaa qodobkan Rashford, waa mawduuca weyn oo waa ka gudbeynaa. Christian Romero aan soo qaadana, asigana waxaa le gebi ahaan wuxuu beeniyay warar ku aadane 27 jirka inuu isaga tagaya kooxda Spurs. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu kooxdiisa caawin doono kana caawinaya sida ay Serie B inaysan ku laaban u dhici lahaa, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Randal Kolo Muani amaha kula joogo kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegay xagaaga wuxuu dib ugu laabanaa Paris Saint-Germain, kadibna Juventus 27 jirkan qaadan doonto, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Mohamed Salah oo 33 jir ah asigana weli wax go'aan ma uusan gaarin. Xilli ciyaareedkan markuu dhamaada miiska waxaa u saaran dalab ah inuu ku biiro kooxda Al-Hilal. Al-Hilal weliba waxay qabaan kalsooni ballaaran, sababtoo agaasimaha Liverpool haatan Richard Hughes ayay qaadanayaan. Markay agaasin ka dhigtaan, Salah uu keeni doona xagaaga, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Youri Tielemans isagana wuxuu diyaar u yahay inuu iska diido dalab kaga imaanaya kooxda kubadda cagta qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, wuxuuna Tielemans uu doorbidaa inuu sii joogo kooxdiisa Aston Villa, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid. Waxaa la sheegay wadaxaajood waxay kula jiraan difaac wala Jarmalka Antonio Rudiger oo dhaawacyada gadaal iska marsiiyay oo haatan fit ah, season fiican la qaadanaya. 33 jirkan hal sano contract in lagu daro, inkastoo 2 sano uu dalbanaya, sida Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka eh Manchester City ayaa ku kalsoon, waxaa leeyahay dabcan, ama haatan kasii fikiraysa bedelka inay raadiyaan Guardiola, maadaama maamulka ay qabaan kalsooni ah Pep inuu kooxda macsalaameyn doono. Pep way adagtaale inuu kooxda sii joogo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tani Guglielmo Vicario oo goosh u qabta kooxda Spurs xilli hore heshiis wuxuu la sii galaa naadiga Inter Milan oo 25 milyan oo yara ku qaadan doona 29 jirkan, sida Calciomercato ay soo daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino papers Ingiriiska maanta waxaa saaran, saaxiibayaal, goolaayihii hore ee goalkeeping coachka, micnaha Jose Mourinho saaxiibkiis, ninkii goolayaasha u tababari jiray xilligii Chelsea uu joogay iyo xilligii Manchester United ayaa geeriyooday. Ninkan odaga ee dabcan lagu magacaabo weliba wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka Jose aad iyo aad kugu dhawaa, David De Gea iyo Peter Cech iyo rag badan u tababaray. Xitaa xilligii Inter uu joogo treble cup qaada Julio Cesar tababaro u ahay, dhinaca goosha u tababaray. Waxaa lagu magacaabay ninkan Silvino Louro. Jose Mourinho wuxuu gacantiisa midig u ahay oo kala soo shaqeeya Chelsea iyo Inter Milan iyo Real Madrid iyo Manchester United ayaa geeriyooday asigoo 67 jir ah, maadaama in muddo uu xanuunsanaa. Meel kasta uu Jose tago ninkan odaga uu kala shaqeyn jiray, saaxiibayaal, ee sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntiina tiisa uu imaatay, sida lasoo daabacay. Bal markaan dhinacaasna aadna jaraa'idada Spanish paperska iyo maanta oo Jimca maxaa ku xadhan, saaxiibayaal? Waxaa laga hadlaa dhaawaca Courtois waa soo gaaray Barcelona iyo dabcan macalinkii ciyaartooyda qaarkood rikoorada xilli ciyaareedkan ay dhigaan. Bal aan guda galna papers waxyaabaha ay leeyihiin. Marca AS maanta murugada Madrid saaran. Marca kaleeto waxay leeyihiin maxaa daba dhigay kooxdan khasaaraha ay leeyihiin, the plague that never ends, dhibaatooyinka ma dhamaadaan. Mbappe soo laabtay, hadda Courtois waa dhaawacmay, sababtoo Courtois waxaa shaaca laga qaaday sideed kulan markay ugu yartay inuu kooxda ka maqnaan doono. Marka waxay leeyihiin Real Madrid xilli ciyaareedka maxaa dhibaatada daba dhigay hadduu ciyaaryahan muhiima soo laabto mid kale dhaawac aado? Courtoisna kulankii Man City uu ku dhaawacmay, saa ka warqabno. Sidoo kale AS ayagana waxay leeyihiin a month without Courtois, muddo bilow Courtois kooxda ka maqnaan doonaa oo ay khasaare ku tahay, laakiin Andriy Lunin goolayaha Ukraine-ka goosha geli doono oo kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kale shabakadaha AS iyo dabcan Marca waxyaabay ka hadlayaan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Eduardo Camavinga waxay u badantay xagaaga in la kaashi doono, sababta Thiago Pitarch ayaa Real usoo baxay qadka dhexe. Saa darteed marka Liverpool ciyaaryahankan baadi goob ugu jiraan, waxay ku rabaan 50 milyan oo euro, inkastoo Real Madrid ay dalban doonaan 70 milyan iyo ka badan. Majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalaanka markii aan fadhino, Sportiyo kale waxay soo qaateen Lamine Yamal iyo Barcelona. Waxay leeyihiin kooxdan waxay diyaar u tahay Yurub inay qabsato. 7-2 ay kaga basheen Newcastle waxay ahayd fariin ee direen Yamal iyo kooxdiisa oo ay rabaan this season Yurub inaan laga hor istaagi karin. Alessandro Del Piero, legendiga Juventus xitaa Talyaaniga, wuxuu dheh waxaan aaminsanahay inay Barcelona sanadkan Champions League ay qaadi karto. 2015 kooxdan ugu dambeysay sanadkii Emerson, saa ka warqaban. Marka Yamal sanadkan Yurub inaan qabsaan naga go'aan uu dhehe.
Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Barca ee record, Barca oo record dhigeen. Lamine Yamal oo kale 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey, da'da uu jiro wuxuu noqday kan ugu da'da yar 10 gool UEFA Champions League shabaqa gaarsiiyo. Lewandowski oo kale rikoorkii Messi Champions League uu jabiyey, maadaama 41 naadi oo kala duwan shabaqooda uu gaaray. Kooxdii ugu dambeysay dhibaatada u geystan waa naadiga Newcastle. Messina 40 kooxood oo kala duwan UEFA Champions League shabaqooda uu gaaray. CR7 38 kooxood oo kala duwan uu ahay. Lewandowski kooxa ugu jecelay waxaa kamid ah Barcelona iyo Benfica, min 9 gool uu ka dhalishay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Real Madrid oo kale, koox ugu jeceliya kamid tahay, maadaama uu lix gool ka dhalishay ninkan. Marka waxaa leeyahay markaa si ayraada Benfica ugu jeceliyo sagaal gool uu ka dhalishay, Barcelona afar gool wuxuu ka dhalishay, Barcelona iyo Arsenal min afar gool uu ka dhalishay. Marka kooxda ugu dambeysa haatan ciqaabanay waa Newcastle oo safkan kusoo birtay, 41 naadi oo kala duwan record u dhigay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen ninka odaga Hansi Flick, asiga record uu sameeyey laba season uu kooxda hogaaminayo, 298 gool ay marayaan, 300 oo gool waxay rabaa sida muuqato seasonka hore iyo ka markii laisugu daro dhammaan tartamada kala duwan. Pep Guardiola scorekii u yaal laba season asigana oo 300 oo gool ku dhawaaday ayuu ka takhalusaa, maadaama 300 oo gool ee Barca xiri kar saddexdaba marka rikoorada Yurub ka dhigan, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho macalinka lagu magacaabo Michel Sanchez oo hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa kamid ah macalimiinta ugu cadcad ee bedeli karo ninkii odaga ahay Pep Guardiola oo dhinacaas Itixaad tagay, sida lasoo daabacayo, iyo Enzo Maresca midkood ay leeyihiin, sida ay Sport soo daabaceen. Waxay kaloo ka hadleen Mundo Deportivo Sport Barcelona oo Bastoni doonteen, laakiin qaali waaye, 50 milyan budget ay ugu talagaleen. Inter waxay dhaheen 100 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Saa darteed marka ciyaartooy ka qiimo jaban ay raadinayaan, sida Pau Torres oo Aston Villa u ciyaaro Spanish ah iyo Nico Schlotterbeck oo asigana Jarmal oo dabcan Dortmund ka tirsan oo 40 milyan oo euro lagu heli karo, sida jaraa'idada ay saaxiibayaal soo daabacayaan. Dhinacaas iyo Talyaanigan tegaynaa. Maxaa maanta oo Jimcaha Bebeliska saaran, saaxiibayaal? Waxaa laga hadlaa xalay Bologna wacdara ay ku dhigeen Roma, 4-3 ay ugu soo baxeen Europa League. Sheekooyinka Juventus oo ciyaaryahan caana free player free ku qaadanaysa iyo warar kale aan isla eegno. Gazzetta oo kale waxay dhahaan Juventus oo ugu dambeyntii ku guuleysanayaan Bernardo Silva oo free player ah. Waxay u bandhigay 3 sano iyo bar. Bernard 3 sano iyo bar meel uu ka helayo male. Saa darteed marka Juve imaana, mushaar macquulna waa la siinaa, hogaamintiisana wuu qaadan doonaa. Man City waayihiisa ninkaas gabagaba waa, sababtoo qandaraaskoodin cid u sameynaysa male. Juve marka 3 sano siinayso. Sidoo kale waxay Gazzetta qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Vicario oo goosha u qabto naadiga Spurs iyo Italyna Serie A kusoo laabana. Inter Milano xilli hore uu la heshiiyey, heshiiskana kala baxnaa waa sida ay shaaca ka qaadeen. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen AC Milan ciyaartoyda amaahda kaga maqan waxay ku fadhiyaan 100 milyan oo lacagta euro eh, haddii noqon lahayn Pobega, Morata, Bennacer, Jimenez iyo kuwo kale fara badan, iyo xitaa uu ku jiro Samuel Chukwueze. Waxay rajeynayaan marka ciyaartoydaas toos inay wada fasaxaan si ay 100 milyan oo euro kaga helaan, kana caawin karta suuqgal inay xagaaga sameeyaan. Dhinaca Corriere dello Sport waxay soo qaateen oo dhan halka koox ee dabcan calanka wado Europa League waa Bologna oo si waaliya xalal Roma ku reebeen ciyaar 4-3 kusoo ilaato, bareej inta ku dhamaatay, extra time lisla aaday. Gasperini iyo kooxdiisa waa la dilay. Rossoblu all to the way waxay usoo baxeen quarter finaalaha, taasoo u tahay marka farxad reer Talyaaniga u tahay sida guud, maadaama ay kooxdan soo gudbeen, saaxiibayaal. Waxayna ka dhigan tahay Bologna haatan waxay ku aadeen Aston Villa kulan adag, FC Porto Nottingham Forest isku aadeen, Freiburg waxaa isku aadeen Celta Vigo, Braga iyo Real Betis isku aadeen, ayadoo xalay Antony xitaa mar kale uu shabaqa gaar markii Betis ay dhagaha u laabeen kooxda dabcan Panathinaikos oo afar gool miya meelahaas kaga basheen dhibaato u geysteen. Dhinaca kale haddii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport waxay ka hadleen Napoli oo caawa kulan kale oo Serie A Talyaaniga ciyaarayso guul u baahan si ay positionkooda top 3 u adkaystaan, xitaa pressure Milan u saaraan si ay labaad kala wareegaan. Tuttosport ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen mowduuca Juventus oo Mateo Retegui rabta inay kusoo celishaan dhinacaasi Serie A Talyaaniga. Yarkan Alqaadisi uu ciyaaraa, Milan qalqaale ugu jirtaa. Ninkan wuxuu dhahay Talyaanigan wuxuuse waa soo laabanaa. Sidaa darteed Luciano Spalletti ciyaaraankan baadi goob ugu jiro. Retegui iyo Zirkzee iyo Muani rag badan u calaamaysan. Hadda waxaa leeyahay marka safka hore kasoo galay sida muuqato Retegui sida usoo qaadan lahayn, sida Tuttosport aan kasoo xigan karno. Marka sheekooyinkaas Beberiska saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan top 5 league laga ciyaaraya. Premier League waaba sheegnay, Bournemouth United waa 11-ka habeenimo, Villarreal iyo Sociedad kulankooda waa 11-ka habeenimo Liga Spain. Bundesliga RB Leipzig Hoffenheim iska hor imaanaya 10-ka iyo bar habeenimo. Serie A Cagliari iyo Napoli waa 8:30 fiidnimo. Genoa iyo Udinese kulankooda waa 10:45 habeenimo. Faransiiskana Lens waxaa iska hor imaanaya Angers, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.